December, November last year 2022 up to now way bari saarayeen. Hadda wax yar ka hor waxaa ii soo baxaysay in wadanka Jabuuti uu Muuse Biixi waa war Ismaaciil oo hubka waa iga dhammaaday oo Ismaaciilla ku dhahay, dee adeer, saan kuu bari saarayay muddo 6 biloodaan ku lahaa reerkaa qabso, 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 waad qabsan kar weyday. Anigii UNT ha sheegin, Midowga Yurub ha sheegin, maxkamaddii Heeg ha sheegin.
Canaan baa ku
Ingiriis caraysan ha sheegin, Maraykan aad u caraysan ha sheegin. Anigiibaa kabta layla gashtay buu dhahay, anigiibaa wax kasta layga jiray. Wuxuu dhahay haddana hubkaan ku siiyey inta lagaa qabto baa caddayn gaaladii cadcadayda UN la hordhigaya. Marka anigiibaa halis ku sugane, Muuse isdabar intaa isdaberi kartid ama meelun wax u raadso. Laakiin caddayn way jirtaa. Jabuuti waa wadan dictatorship uu xukumo, waa wadan yar oo jasiirad ah oo deyn ku dhisan. Deyn ma maqashay? Deyn bay ku dhisan yihiin Jabuuti oo dhan. Wadamada deyn bay ka qaataan, waana wadan dee saldhigyo military uu ka dhisan yahay. Haddana familiga Cumar Geelaa say doonaan ka yeela. Wadan aanu ma oran karo waa guri nin leeyahay. Dagaalkii ugu dambeeyey niman shabshuutaraa baa la qabtay.
Oo Gooja Cadde agagaarkiis ka dhacay.
Haa, shabshuutaradii markii la qabtay oo la tixraacay, Jabuutiyaan bay noqdeen. Calankoodii waxaa jirta luqadda, because qofka Jabuuti af Soomaaliga laga hadlo, af Soomaali gedisan oo nooc kala ah.
Lahjada la fahmay.
Lahjadii baa la fahmay, waa la qabtay, xabsi bayna hadda ku jiraan. Garaajaan Garaad Cali inta lasoo waca la dhahay, shan nin bay ahayn soo maaha, calaa nin 100,000 qaado.
Soo daa.
Haa.
Yaa dhahay?
Ismaaciil Margeele.
Waraysiga qaybtiisa labaad ayaan eegaynaa. Engineer Gaas, wasiir Faratoon wuxuu yidhi Muuse Biixi waa inaad ii dhiibtaa dagaalka Gooja Cadde oo aniga aan u hogaamiyaa, aniga ayaa ah khabiir ka wanaagsan Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe 6 bilood ay ku qaadatay in ciidamada Somaliland calanka Somaliland ay dib uga taagaan Laascaanood, oo 6 bilood ayay kasii maqan yihiin. Marka wasiir Faratoon wax ka duwan bandhigii gaashaandhig military ee uu soo bandhigay Mahad Cambaashe mid ka duwan ma keeni karaya?
Walaalow, horta hal mid aan ku sheego wari waxay kaa hoos bixin. Ninkan waa nin age cuduradii dadka waaweynna waa qaba, macaan iyo dhiig waa Faratoon.
Kee waay?
Maxamed Xiir Faratoon baa la dhaha, anaa ku aqaana lafiisa cadcad. Dee aqoon waqtigii dowladdii kacaankana military ma ahayn oo ganacsadu ahaa. Bahashan uu jeebla soo bootada uu leeyahay.
Laakiin Jabhaddii SNM uu ku jiro Somaa uu soo dagaalamay.
Kuma jirin. War kuma jirin, xaguu kaga jira? War waa been. Anugu hal mid aan kuu sheego, calaa cashaatiga ma ka soo baxaya? Waa maya, soo maaha? Somaliland wallaahi bilaahi tallaahi inayna Laascaanood iyo agaarkeeda kusoo noqonayn. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa dagaal bariga Africa oo dhan saameyn ku yeesha. Aan hal mid kuu sheego, nimankani waxay bilaabeen in ay dadka isirsifeyn u dilaan. Isirsifeyn soo ma taqaanin? Sidii Yuhuudda loo dili jiray oo kale in annagana loo laayo. Tusaale ahaan meeshan Dhulbahantaa degan, Dhulbahanti waxaa la dhasho ka weyn Majeerteen Maxamed Harti. Dhulbahantiya Majeerteen inta nafta ku jira way dagaalamayaan, meeshaasina ma degeyso. Muusow, anigu hal midaan u ballan qaadaya: dhalinyarada soo wad, saraakiisha soo wad, hooyiga xabaalaha ma maqasho adig? Xabaashi Isaaq Laascaanood bay ka qodan tahay. Faratoonna oog baa noogu sokaysay, guumaysi ma imaan karo. Laba xiniyoodu ku yimaado male.
Warara waxay sheegayaan in wasiir Faratoon uu dalbaday in madaxweyne Muuse Biixi uu ka dhigo gudoomiyaha ee golaha wakiilada, booskii ee Cabdirasaaq uu baneeyey, shuruudna looga dhigay inuu booskaas ka soo baxo oo calanka Somaliland uu Laascaanood ka taago. Marka soo lama dhigi karo waa nin xil uu cad yahay, wax kasta oo Laascaanood ciidamada Somaliland ay kusoo geli karaan wuu samayn karaa?
Walaal, hal mid, marka aad ciidamo soo kaxaynaysid waa inaad heshaa saameynta tolkaaga. Tolkiibaaba qori la hortaagan, isaga waxa muxuu samayn karaa? Bal waayaa.
Dee Mahad Cambaashe waa kaas dagaalamaya oo
Mahad Cambaashe aad sheegaysid sidii dhibaatuu geystay, weliba iska badaa dhibaatada Dhulbaantaha kale uu ka galay, tolkii oo reer Faarax Deera raadinaya wanted ma maqashay? Kurkaa ina Cambaashe haddaa keentid 5 million ma maqashay? Maraykanka ninka Al-Shabaabta lacag duldhigay 14-ka garaadba waxay ballan qaadeen ninkii qoortiisaa keena 10 milyan in halkaa loo saarayo.
Weliba ciidamada jabhadaha aada u baadagoobaya.
Haa, ina Cambaashe Laascaanoodna kuma soo laaban karo, galbeedka lasoo lama imaan karo, haddii la qabto waa dil.
Laakiin miidiyuhu la hadlaa warbaahinta ee Somaliland.
Waa isagoo jooga Hargeysa ka caytamaya. Nimankan horta urgufyada waxay sameeyeen mataqaanaa, Gooja Cadde aan Gooja Cadde ahayn, Laascaanood aan Laascaanood ahayn. Nin kasta oo maanta Somaliland ku jira oo fikirka Somaliland aaminsan, anu waxaan u malaynaya inuu yahay biyo xaaraana ama uu yahay wacal. Marka waxaan leeyahay in Cambaashow ama Faratoonow, bal kaalaya, bal Faratoon waxaan leeyahay Guumays waa deegaanku sida kasoo jeedo, waa nin reer Wartamo, reer Faarax Deera Sooma, bal Guumays adeer kaale, markaasaan is arki doonaa. Faratoonkaad sheegaysid xabad baa noogu qoran in halkaa ka toogano.
Nin kastoo argagixisaan anagu halkaasaan ka tooganayna.
Waaya, halgankan 6 bilood uu marayaa. Dadka deegaanka waxay rabaan in marnaba Somaliland aysan mar dambe dhul SSC aysan sii joogin. Horaan waxaa dhici jirtay in Somaliland dagaal lala galo, kadibna kala qaybsadan dadka soo dhexgala ay uga faa'iidaysato. Marka dhinaca kale markaan ka eegno, maxaa xilligan keenay isku duubnida beelaha Dhulbahante iyo Faqashini iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo ku taageersan midnimadan? Xaggee ka timid?
Nin horta qofka bini'aadanka macaanka lagama dhamaysto. Beelweynta Dhulbahantiyo Fiqishiniyo Madhibaan macaankii baa laga dhamaystay. Tan kale, Muuse Mideey, anu horta Muuse Biixi dadka Muuse Juudaan bay dhahaan, anu laakiin Muuse Mideey aanu bixiyey. Markuu weerar soo Haa, markuu weerar soo qaado mid baan sii noqonaa.
Dadkuu mideeyaba.
Weerar ilaa heer wuxuu gaadhsiisay hadda wuxuu leeyahay mataqaan una weerar dambaba ma rabo, idaaya. Dee reerkiiba mid unbay sii noqonayaan. Weerar allaala weerar ku soo qaada mid baan sii noqonana, weerar allaala weerar ku soo qaada mid baan sii noqon, miidiyada markay ka caytabaan mid baan sii noqonana. Weli lama arag nin Daarood ama nin Dhulbaanta ama nin Majeertoona miidiyada cay la fadhiya oo garaadadayada aflagaadeynaya. Iyaga waxaan ka haynaa Isaaqa nin ahaan inuu nagu tilmaamo dhaho kitaabadooda iyo rasuuladooda Ilaahay intuu wax ka sheegay. Waa suldaanka Muuse Biixi reer Samatara inuu dhahay kitaabkii calanka buluuga baa lasoo qabqabta garaadada. Maalin dhaweytana wuxuu lahaa arabtiyaal arabtiyaal dagaalka joojiya. Marka annaga waxaan leenahay
Qofka haddii uu qaldamay oo abtina uu ku leeyahay oo dagaalka jooji uu ku leeyahay, sooma ahayn in
Dee walaal, hal mid aan kuu sheega weriye, dagaalkii anakii dagaalka sidiisa war shuruud baa lagu joojiyaa. Muuse Biixi markuu dhaho maalinku dhaho dagaalka joojiya, mataqaana isagaa weerara, isagaa weerara. Hadda tusaale ahaan maalin dhaweyta waxaa lii sheegayay madaxweynaha dowlad deegaanku wacay, wuxuu ku dhahay harti iga qabo. Madaxweynuhu wuxuu ku dhahay seedi waa isu seedi Muuse seedi loo yahay soo maa. Madaxweynaha deegaankuna wuxuu ku dhahay dhegeyso, anaa kaa qabanaya harti oo dhan, anaa hal taleefon baa ku filan, laakiin adiga yaa damiinkaa ah, adiga laftirkaa yaa damiinkaa inaad dagaalka joojinaysid. Marka anagu dagaalka ana horta xaq baanu ku taaganahay weriye, xaqa aan ku taaganahayna waa la arkaa. Dhulkan anaa iska leh, Ingiriis malate walaal. Ingiriiska Manchester United iyo maxaa la oranayay London iyo ha aado. Dhulkan dhulkaygii buu leeyahay, Ingiriis baa isiiyey. Walaal, anuma Ingiriis baan haytay maslaxo weriye, bal adigu bal garta adaan kuu dhiibayaay, anuma Ingiriis baan ahay.
Laakiin soo ma wanaagsanaan lahayn markaad fiiriso xaaladda deegaanka in la sameeyo ugu yaraan wada hadal oo dadkan dhimanaya la joojiyo?
Maya, wadahadalku wuxuu yimaadaa nin gurigeyga dul fadhiyo, qori ila dul fadhiya lama hadlayo. Markuu iga kaco uu tago oog, markaasaa wadahadal imaan karaa. Laakiin aniga nin isimkiisii, cuqaashiisii, walaadadiisii, haldoorkii Isaaqoo dhan ay isku raacsan yihiin aniga lay dulmiyo, wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi summa wallaahi dagaalkaasi ma istaagaya, wuuna soconaya ilaa maalinka ay sameeyaan ciidankooda ay geystaan xuduud beeneedka noo dhexeeya. Markaas wadahadal wuu imaan karaa. Dhulkan ani Soomali Dhulbahanta soo loima dhaho, dee idhaafaan leeyahay. Sababtaad aniga dhulkayga u leedahay Ingiriis baa i siiyey oo afar horgal aad mushahar siisid baa iga mas-uul ah. Dhulkan anaa Ilaahay igu beeray, anaana iskale. Isaaqoo dhan waxay ka midaysan yihiin. Bal weriye, bal caqliyadooda eega. Faysal Faaruq nin la dhaho horta mataqaanaa? Faysal oday yar xiiran. Haa, dhulkan xuduudka Ingiriiska Ingiriis baana siiyey. Kulli Isaaqoo dhan waxay aaminsan yihiin Laascaanood Ingiriis baana siiyey. War Ingiriiska ay sheegayaan, Muuse Bixi awowgay kabuu afka ku qaadi jiray, markaasuu Ingiriiska u gurgurin jiray. Awowgay, dhegeyso aan kuu dhamay, awowgaygana seef iyo waran buu kala hortegay. Marka anigu dhulkan anaa iskale.
Dhulka marka waxaa leedahay dadkiisa u hari doona.
Haa, wixii dhimanaya way dhimanayaan, toodii gasho way dhimanayaan. Dhulkana ninkii lahaa
Dhinaca kale, engineer Gas, warar waxaa aada usoo badanaya dowladda Jabuuti inay hub soo siinayso Somaliland. Arrintaasi garaadada ma gaartay? Garaadada waxaa warar qaar ay sheegayaan in caalamka ay sii gaarsiiyeen oo la keenay cadeymo.
Walaal, taas waa run. Ilaa tan iyo December, November last year 2022 up to now way bari saarayeen. Hadda wax yar ka hor waxaa iisu soo baxaysay in wadanka Jabuuti uu Muuse Biixi waa war Ismaaciil oo hubka waa iga dhammaaday oo Ismaaciilla ku dhahay dee adeer saan kuu bari saaraya muddo 6 biloodaan ku lahaa reerkaa qabso qabso qabso, waad qabsan kar weyday. Anigii UNT ha sheegin, Midowga Yurub ha sheegin, maxkamaddii Heeg ha sheegin, Ingiriis cadhaysan ha sheegin, Maraykan aad u cadhaysan ha sheegin, anigiibaa kabta layla gashtay buu dhahay, anigiibaa wax kasta layga jiray.
Canaan baa ku
Wuxuu dhahay haddana hubkaan ku siiyey inta lagaa qabtoba caddayn lay caddayn gaaladii cadcadayda UN la hordhigaya. Marka anigiibaa halis ku sugane, Muuse isdaberi intaa isdaberi kartid ama meelun waxu raadso. Laakiin caddayn way jirtaa. Jabuuti waa wadan dictatorship uu xukumo.
Waa wadan yar oo jasiirad ah oo deyn ku dhisan. Deyn ma maqashay? Deyn bay ku dhisan yihiin Jabuuti oo dhan. Wadamada deyn bay ka qaataan, waana wadan dee saldhigyo military uu ka dhisan yahay. Haddana familiga Cumar Geelaa say doonaan ka yeela. Wadan aanu ma oran karo waa guri nin leeyahay. Way siiyaan hub. Annaguna cadayntii hubkaan qabanno marka la baadho, la tix raaco. Waad aragtay Soomaaliya cunaqabateyn baa hubka ka saaran, soo maaha? Jabuuti baa hubka laga keenaa, Jabuuti baana bari saaran. Maxaabiis fara badan oo Jabuutiyana waa la hayaa, ma ogtahay?
Waa ciidan Jabuutiyana mise waa shacab?
Waa ciidan Jabuutiyana in garaajaan garaad.
Xagee lagu qabtay?
Waxaa lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey, niman shabshuutaraa baa la qabtay.
Oo Gooja Cadde agagaarkiis ka dhacay.
Haa, shabshuutaradii markii la qabtay oo la tix raacay, Jabuutiyaan bay noqdeen. Calankooda waxaa jirta luqadda, because qofka Jabuuti af Soomaaliga laga hadlo, af Soomaali gedisan oo nooc kala ah.
Lahjada la fahmay.
Lahjadii baa la fahmay. Waa la qabtay, xabsi bayna hadda ku jiraan. Garaajaan Garaad Cali inta lasoo waca la dhahay, shan nin bay ahayn, soo maaha? Calaa nin 100,000 qaado.
Soo daa.
Haa.
Yaa dhahay?
Ismaaciil Margeele. Calaa nin 100,000 qaado, soo daa. Isna hal mid buu ku dhahay: inta maxaabiisteyda kale uu Muuse Juudaan uu Mandheero ku hayo, kuwan liinta cabaya. Markii dambe Garaajaan Garaad Cali wuxuu ku dhahay, haye, aan isdhaafsano, exchange. Muuse Juudaan waa soo daa, wax alaala waxaad haysida. Muuse wacay, Muusena wuxuu ku dhahay, no, nimankan haddaan daayo dee haddana waa isoo weerarayaan walaalo, ee seedii naga daa. Markaasuu diiday, laakiin ilaa iyo hadda Ismaaciil Cumar Geele kama quusanin. Haldoorka Dhulbaantuu wacaya meel kastay joogaan.
Waa shan askari oo Jabuutiyaan ah.
Jabuuti moogtahay taariikh ciidana male, waa wadan yaroo iska kooban.
Welina dagaal ma galin.
Haa, Eritrea jasiirada ka haysata.
Eritrea hal mar la dagaalamay mise laba?
Eritrea usoo dirtay naagay, usoo dirtay Eritrea. War Eritrea imtixaana naaga usoo dirtay, xataa rag way usoo diri waayeen. Dumeere iyo jasiiraday up to now wadanka Jabuuti iska leeyahay.
Maxaabiisna waa laga hayaa.
Maxaabiis iyo jasiirada dhan baaba laga haystaa. Taariikh ciidana male Jabuuti oo dhan iyo faamilgeyga badan soo.
Laakiin in hub ay soo siinayaan Somaliland maxay ka dhigan tahay?
Hal mid aan kuu sheego, iyaga keligoodna maaha. Naag Ciise Muuse Habar Awale haddaad qabtid iyo waxaa jirta wax la dhaho uunsi baa lagu shidaya. Uunsiga mataqaana horta aan ku warramay, fal iyo balaa jirta. Adigii hadda islaanta hadda Khadraxayd waa de waa ayeeyii soo macoy waay, soo maa? Si xisbi kuleeyihin, soo maa? San kale lagu saaraya. Adigii baa naagtii u dhalatay qabiilka Isaaqa adaaba ka horeeyo difaacaya.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele haddii caalamkii cules uu kala kulmay, ma la dhihi karaa wuxuu gebi ahaanba joojin doonaa taageeradii Muuse?
Wuu joojin doonaa, wuuna ku khasban yahay, maadaama UNT ay taagan tahay cadayntana lagugu hayaaye soo ful maxkamad, maadaama reer Yurub ay taagan yihiin deeqiyahan ku siinana waa kaa goynanaa, maadaama Maraykan uu taagan yahay wax dambe oo sponsor kuma siinano, maadaama Ingiriiska uu leeyahay. Micnaha waxaa jirta mar oo adiga aad ninkaa taageeri kartid, maraan taageeri karin. Hadda tooshkii isagaa lagu ifiyey. Maadaama tooshkii lagu ifiyey, dib dambe uma taageeri doono. Annagana waa jaaniska iyaga. Annaguna waxaan ku rajo weynaa dhul Isaaq inaan qabsado, ku dulgumaysto.
Oo talo kale ma laha.
Tala kale male. Qaniya qaniya kaa fujisa. Aniga degmo waxaa jirta iga maqan.
Magaceeda?
Caynaba iyo Oogba anaa iskale.
Dee hadda waxaa la leeyahay ciidamada Somaliland haddii oog tagaan wadahadal lagu furmi karaa.
Maya.
Taas micnaheedu soo maahan in Somaliland oog ay leedahay?
Waa leedahay, laakiin waa ku qabsi ku qadimaysid. Waa ku qabsanay iyagu sooma dhin Ingiriis baana siiyey. Anna waxaan leeyahay saac laga bilaabo Talyaani baa isiiyey dhulkiina. Qofka waalan markaa iska celin kari weyda, adna waa la waashaa, soo moog? Anna waxaan taaganahay waan wada waalanaynaa, dhulkan Talyaani baa siiyey, ka warama, saasaan leeyahay.
Dad badan oo reer SSC ku daawanaya, fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Wallaahi waxaan leeyahay qof kastoo dhalinyara oo qori qaado oo SSC ah, walaalow qalinka dhig, qoriga qaado oo jihaadka gal. Hooyooyin Dhulbahantaa baa waxay taagan yihiin qoriga qalinka qaado, qalinka dhig, qoriga qaado. Maanta dagaalka aan ku jirno waa dagaal sharafteenna iyo karaamadeenna iyo in gabdhaheennu ay guur helaan baynu ku jirnaaye. Ilmaada rayaalow, qof kastoo SSC ah, hor socod baa nalaga rabaa, gadaal socod nalagama rabo. Tan kale, hadduu walaalkaa dabaqoodhi yahay, walaalkaa hadduu Isaaq la socdo, waa ilmo xaaraan. Kaa walaal ha dhihin, kaas walaal kuuma noqdo. Walaalkaa hadduu Isaaq la socdo, halkaa ka toogo, dhiiggiis waa kuu xalaal. Intaasaan dhahaya.
Waayahay, intaas ayaan kusoo koobayaa waraysigan gaarka ah oo ina siiyey Injineer Cabdi Faarax Gaas oo ka mid ah dadka deegaanka SSC, si dhowna ula socday dagaalada halkaasi ka socda iyo tan iyo markii xiisadda ay soo bilaabatay marxaladihii lasoo maray. Arrimo kala duwan oo ku saabsan xiisadda Somaliland iyo SSC ayaan wax ka weydiinay. Inaad ka bogateen ayaana rajeynaya. Muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada kale. Madasha Online barta aynu ku leenahay Facebook ayaad ka daawanayseen. Mahadsanidin.